Qofka markuu Ilaahay dikrigiisa ka fogaado, ciriirigaa waa lagu furaa. Ilahay waa tuu odhanayay subxaana wa tacala: waman yacshu can dikri araxmaani, ayaddi maxayd, nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qofka Ilaahay dikrigiisa ka sii jeesta subxaana wa tacaala, shaydaan baa wehel looga dhigaa, isagaa qariin iyo saaxiib u noqonaya. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Adduunyadana nolol ciriiri ah, stresskaas ah oo uu kaniiniga ku noolaanaya, maalintuu joojiyo isagoo dhanba waa rogan yahay, ciriiri buu ku nool yahay. Laakiin qofka qadarkii qadaha Ilaahay rumeeye ee dikriga Ilaahay carabkiisu ka qoyan yahay, waxa arki maayo, wain kaana dadka ka ugu dhibaato badan ba ha ahdo. Walidaalika fii kutubi zuhdi culimmadu waxay wariyaan maalin maalmaha ka mid ah salafu hadihi alumma nin ka mid ah wuxuu soo maray nin uu faalu ku dhacay, waxaa ku dhacay judaam, dhinac waxa weeyaan korkiisii qayb dhan ma shaqaynayso, indhihii waa la'yahay, masaa'ib baa ku dhacay. Haddana meeshanuu jiifaa ma dhaqaaqi karo, inaan dhinac dhan baa ma shaqaynayn, dhinacna juudaan baa ku dhacayo, jirkiisii baa googo'ay. Haddana alxamdu lilah buu leeyahay. Markaasuu ku yidhi: wax laba arrin toodii yaa badan ee aan la yaabi lahaa baan garan la'ahay. Kow waa musiibada kugu dhacday ee jirkaagoo dhan aadan dhaqaaqaynin, midna waa alxamdu lilah adigoo leh xaaladda aad ku sugantahay. Mid aan la yaabaanaan garanaynin buu odhanay. Markaasuu ku yidhi: yaa haada, war kanow i dhegayso, haddii carabkayga Ilaahay ii caafiyey oan Ilaahay ku xusuusanayo oon dikri Ilaahay la imanayo, maxaa iga maqan? Waxa iga maqan muxuu yahay? Wax kaa maqan ma leh. Marka qofka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon yahay ee qadarkan iyo qadahan uu og yahay, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, waana ka soconaya. Lan yusiibana ila ma kataba allahu lana. Waa wax marka qalbigaaga inaad ka raariddo u baahan. Waxaan dhacayo oo dhan kulli waa Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala. Wax kuu soo kordhaya iyo wax inaba ha yaraatay kaa nuqsaamaya midna ma jirto. Kulli waa Ilaahay qadarkiisa subxaana wa tacaala. Maqaadiirta Ilaahay hore u qadara weeye, tartiibta ay soo martay bay soo maraysaa. Waa wax Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu keenaa inshiraaxu sadr, laabtaada oo waasic noqota. Dhinaca kale wuxuu keenaa sacaadat addunya waalaakhira, liibaan addunya aakhiraba. Maxaa yeelay aliimaanu bilqada'i waalqadar waa waxa lagu liibaano addunya aakhiraba. Waad aragteen dadka qaar baad arkaysaa waa isdilaya, oo muxuu isu dilay? Dhibaato soo gaartay darteeduu isu dilaya. Ma rumaysna qadaha iyo qadarka Ilaahay, ama iimaankiisii baaba daciif ahba, ma gaarsiisna heerka. Inshiraaxu sadruu leeyahay, marka laab waasica, sacaada fi daarayn buu leeyahay, tuma'niinat albaal, maskaxdaa degan, qalbigiisaa degan, maskaxdiisiibaa degan, ororod ma laha, ororod ma laha. Marka waa muhim weeyaan qadaa walqadarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dad badan baa dhinac maray, qaar baa soo deliishanaya ku odhanaya: haddii Ilaahayba horey u ogaa gaalnimadaydii, maxaan hadda aniga kala imanaya camal saalixa? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebiga calayhi salatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa ayuu wuxuu odhanaya: mid qof walba Ilaahay wuxuu u qoray subxaana wa tacaala ayuu maraya. Saxaabadana waa weydiiyeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam: waxa aanu marayno tallaabada maalin walba iyo saacad walba, ma wax horay loo dhammeeyeyba mise waa wax hadda ah? Markaasuu nebiga ku yidhi calayhi salatu wasalaam: maya, horaa loo dhammeeyey. Markaasay nebiga weydiiyeen oo ku yidhaahdeen: fa fiima alcamal? Maxay tahay camalkana aan la imanayno marka, muxuu noo kordhinayaa? Hadday janno u qadarnayd, salaadda maxay u kordhinaysaa? Hadday naar u qadaran tahay Ilaahay agtii subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay caabudo maxaa looga baahan yahay? Waa Ilaahay sirtiisa weeye subxaana wa tacaala. Adigu maxaa tahay marka ugu horraysa? Addoon miyaad jirtay? Maya. Yaa ku abuuray? Alleh. Ilaahay amarkiisa qaado, khawaatimta dambena Ilaahay u dah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Idinku camalka la imaada, waa laydin abuuray, amar baa laydin siiyey, amarkii fuliya. Qof walbana waa loo fududaynaya wixii loo sahlay. Ilaahay waa u fududaynaya subxaana wa tacaala. Hadhow cudurdaar ma laha. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan qofka janno gelaya